بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، habeen wanaagsan, habeen farxadeed, reer Boondheere, habeen wanaagsan. Waxaan marka hore salaamayaa xubnaha golaha wasiirada, saaxiibadaya, xildhibaanada madashan caawa jooga, gudoomiyaha degmada Boondheere, gudoomiyihiisa, ku-xigeenadiisa iyo waaxyaha degmada, ciidamada amniga ee degmada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa xafladda ballaaran isugu yimiday ee loo dabaaldegayo 1-da Luulyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin habeen wanaagsan, habeen boqoran, habeen ku suntan midnimada Soomaaliya. Intaa ka bacdi, waxaa laga hadlay caawa habeenka gaarka ah, farxadda iyo midnimada iyo waxa ay ku suntan tahay habeenkan caawa. Horaa looga sheekeeyey, waxaa ku jirnay, sidaad ogtihiin, wiigii xorriyadda ayaa ku jirnay maalmaha. Wiigaasoo ka soo bilowday 26-ka Juun oo caawa ay ugu dambeyso oo 1-da Julaay. Saad ka warqabtaan, wiigaa dhan waxaa la sameynayay dabaaldegyo aad u ballaaran, kuwaasoo ka dhacay dhammaan daafaha dunida, dalka gudihiisa, degmo kasta iyo caasimada Muqdisho oo ah hooyada ummadda Soomaaliya. Caawa, sida laga dhawaajiyey, waa habeen ku weyn qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa habeen ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waa habeenkay ka xoroobeen gobollada koonfureed gumaystihii Talyaaniga. Waa habeen ku fadhida ama ku suntan habeen midnimo ku suntan. Caawa habeenkaa xornimada la qaatay waxaa ka soo wareegtay 64 sano. Dad badan oo caawa halka joogo oo aniga ka mid yahay habeenkaas goobjoog maaha, laakiin waxaan ognahay dhibaatada iyo rafaadka loo soo maray si dalka uu noqdo dal madax bannaan oo midnimadiisu ay sugan tahay, uu noqdo dal ka mida dalalka madaxa bannaan ee dunida. Waa Ilaahay mahadii, 64-kaas sano ka hor waxaa u dagaalamay aabayaasheen, awowayaasheen in maanta la soo gaaro nabadan iyo qarannimadan iyo midnimada lagu naaloon. Waxaan u mahadcelinaynaa dadkaas hore ee aabayaasheen iyo waalidiinteedii ka soo qayb qaatay xornimadaas ama midnimadaas la soo gaarsiiyey dhul iyo dal iyo ummad midaysan oo nabad ku nool, qarannimo haysata, dunidana ka mid. Soomaaliya waxay soo jirtay muddo hadda ay xornimo ku nooleen 24 sano. 24-kaas sano horumarro badan ayaa laga soo sameeyey dowladnimada dalka. Waxaa mudan muddo dhexe in dagaalo dalka ka dhacay ay ugu dhaceen xoogaa qaranjab, taasi ay keentay in dhibaatooyinkaas qarannimada gaaray wiicitaan badan iyo culays ay ku keen. Haddana Soomaalidu marnaba kama gaarin inay ilaashadaan midnimadoodii iyo qarannimadoodii iyo jiritaankooda. Way ka soo qabteen. Maanta waxaan maraynaa marxalad dowlad-dhiska Soomaaliya uu marayo maanta meeshii ugu fiicneen 30-kaas sane ee dhibaatada soo jirtay. Waxaan isleenahay maanta waa maalintii ugu fiicneyd ee qarankeenu uu marayo meel aad iyo aad u fiican, hadday tahay dhanka horumarka, haddayna tahay dhanka midnimada iyo hadday tahayna dhanka amniga dalka. Inta xukuumada aan ka tirsan ee dalkan ay timidee dalka, waxaad ka warhaysaa in guulo waaweyn laga soo hooyey, hadday tahay xagga amniga dalka, hadday tahay deyntii muddada badan lagagu lahaa dalka laga cafiyo, iyo hadday tahay cunaqabatayntii hubka ee saarneyd in iyada lafteedii laga qaado. Waxaa kaloo ogtihiin inaan ku biirnay bulshada Bariga Afrika. Waxaa kaloo ogtihiin inaan qayb ka noqonay xubnaha Qaramada Midoobay joogtada ee Security Council. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan oo sheegayaan in qarannimadeena iyo sugnaanteenu ay noqotay mid ka xoogan qaranjabkii kabacdi. Maanta halka la marayo dalku horumar badan usan. Waxaan uga mahadcelinaynaa madaxda qaranka oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo guulo badan oo la taaban karo oo dhanka siyaasadda ah dalka u jiheeyey, taasoo laga bilaabay xoreynta cadowga khawaarijta ee ummadda Soomaaliyeed hagaajiyey, taasoo ognahay maanta dalka amnigiisu halka maro. Madaxda qaranka waxaa ku ammaanan yihiin in dalka maanta caawa xuska aan samaynayna hadda aan joogno in magaalooyinka dalka oo caasimada ugu horeyso inay tahay amni buuxa oo la isku hayo. Taas oo Ilaahay lagu mahadiyo. Bacdallah waxaan u mahadcelinaynaa madaxda qaranka oo go'aamada adag qaatay oo suuro geliyey in maanta aan halkaas joogno. Xukuumadda aan ka tirsannahay dhammaan waa xukuumad bulshada Soomaaliyeed inay u adeegto ay ka go'anto. Waa xukuumad ku diyaarsan bulshada Soomaaliyeed in dalka horumarada ee dibudhac badan baryahan badan ka dhigeen in laga hormarsiiyo, hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay dhanka caafimaadka, iyo hadday tahay dhanka sooshialka, iyo hadday tahay dhanka amniga, in horumar badan laga sameeyo. Waxaan ognahay maanta xusaska badan ee socday wiilka u dambeeyey inay iftiimada muujinayaan xagga midnimada, xagga isjacaylka bulshadeena dhexdeeda, sida ay u soo rooganaatay xuska sanadadii hore marka loo eego iyo midnimteedu waxay caddaynaysaa ififaalo badan oo midnimadeena iyo qarannimadeena iyo isjacaylka bulshadeena sii xoojinaysa. Bulshada Soomaaliyeed ee qarankooda aamintay ee mar walba garab taagan ee dhiigooda u shubeysa, xukuumad ahaan iyo dowladda Soomaaliyeedba waa ka warhayaan, waa garab taagan yihiin, waa la qaybsanayaan culaysyada jira iyo farxadda. Caawa halkan waxaa isugu yimid dhammaan waa madaxa xukuumadda ka tirsan inaan la qaybsano bulshada Soomaaliyeed farxadda ciidda ee 1da Luulyo oo caawa halkan degmada lagu xusayo Boordheere. Waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada oo muujiyey caawa in degmada Boondheere ay noqoto degmooyinka ay isugu yimaadeen intaasoo wasiir, xildhibaano, muujinaysa ifafaalo nabadeed, bixinaysa in guddoomiyaha bulshadiisa ku dhex jiro una kasbaday. Taasaa caddeeno. Annaguna waa uga hambalyaynaynaa, waana ugu wacayna guddoomiyaha horumarkaa badan uu degmada ka sameeyey. Waxaa kaloo muhiim bulshadu inay degmadooda ilaashadaan, maamulkooda degmada inay la shaqeeyaan. Degmada waxay ku horumari kartaa bulshadeeda oo gacmaha isqabsata, lala shaqaysaa maamulkooda. Caawa waxaan door badan laga soo hadlay, khudbado badan laga jeediyey muhiimadda habeenkan ay noo leedahay, hadday tahay qarannimadeena iyo hadday tahay midnimadeena iyo habeenkan waxa uu ku suntan yahay. Aad baa looga hadlay caawa, ku dheeraama. Laakiin waxaa labaad aan u mahad celinayaa degmada caawa joogo iyo bulshadeeda quruxda badan ee caawa xafladda quruxda badan, gabayada, heesaha iyo majaajilooyinka badan caawa halka ku soo bandhigay, kana turjumaysay dhaqanka Soomaalida, kuna dabaaldegay soo dhaweeyay sanadkan hadda lagu soo beegan ee Julaay oo caawa ay ku tahay xuskeeda inay degmada caawa lagu muujiyo 64 sano kabacdi. Waxay caddaynaysaa in dalka Soomaaliyeed ay yihiin dal dadkooda jecel. Haddana mar walba waa garab taagana xukuumad ahaan, waan u mahadcelinayaa in caawa halkan si nabdoon loogu dabaaldegayo mar labaad iyo mar saddexaad. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, sida aad qarankiina u garab joogtaan, sida aad hiilkaba u garab taagan tihiin, sida aad mar walba garab ugu tihiin dowladdiina la dagaalanka khawaarijta iyo wax kasta oo lid ku ah amniga, dowladduna way ka wadataa, waana isgarab taagan tahay. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynaynaa sanad sanadka ka qurxoon inaan bashaash iyo barwaaqo ku gaaro.
Kale dalkeena oo dhammaan kaabayaasha dhaqaale dhinac walba horumar badan ka sameeyey. Waxaan mahad celinayaa bulshada caalamka halkaas ugu soo ururtay xafladda quruxda badan noogu dhacday caawa halkan. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.